Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa hoolka doorashada ee magaalada Kismaayo. Saaka waxaa lagu qabtay doorashada saddex kursi oo ka mid ah 43-ka kursi ee aqalka hoose ku matalaya deegaanada Jubbaland, islamarkaana loo asteeyey in deegaanada Jubbaland laga doorto. Marka si loo fiiriyo, saddexdan kursi ay qayb ka noqonayaan 12 kursi oo guddiga doorashooyinka ee FID iyo SID ay horey u qabteen. Kursigu horreeyey ee saaka doorashadiisii la qabtay ayaa tirsigiisu wuxuu ahaa 126, waxaana ku tartamaya musharaxiinta kale ah Xasan Xuseen Maxamed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Doorashadii ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka ee hirgelinta ee markaasi SID, waxay sheegeen in Xasan Xuseen Maxamed oo markaasi wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed uu helay 74 cod oo ka mid ah codadkii la dhiibtay saaka, halka Cabdiraxmaan Macalin Xuseen uu isna helay 21 cod. Kursigii labaad ee tartankiisu ka dhacay halkan ayaa isna Hob 127, waxaana ku tartamaya musharaxiinta kale Doctor Axmed Aadan Axmed iyo Cabdiqaadir Cabdulaahi Xirsi, kaas oo markaasi doorashadiisu ay ahayd mid daafuran, islamarkaana ay codeeyeen dhammaan erge gaaraysa 101 erge ah. Natiijada soo baxday ayaa musharax Doctor Axmed Aadan Axmed oo kursiga ku guuleystay waxa uu helay codad gaaraya 84 cod, halka 16 cod uu helay Cabdiqaadir Cabdulaahi Xirsi, waxaana hallaabay hal cod. Kursiga ugu dambeeyey oo tirsigiisu ahaa 118, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, ayaa waxuu ahaa mid ka bedelan sidii labadii kursi oo hore u dhacday. Musharaxiintii ku tartamaysay mid ka mid ah ayaa tanaasulay oo u tanaasulay musharaxa lagu magacaabo Cumar Maxamed Cumar ayaa tanaasulay dabcan, waxaana uu tanaasulay Yuusuf Maxamed Ismaaciil oo guud ahaan ergadii soo xaadirtay ay cod gacantaaga ku siiyeen inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee dalka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleeda Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal, uu warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in natiijadii doorashada ay si wanaagsan kusoo gabagabowday, islamarkaana gebi ahaanba u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda doorashadii maanta halkan ka dhacday.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan si kooban u guudmaro shaqadii aan saaka halkan u nimid ee doorashada kuraasta kala ah 126, 118 iyo 127. Kursiga markii koowaad ugu tartamay wuxuu ahaa kursiga 126. Waxaa ku tartamay Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Waxaa ku guulaystay Xasan Xuseen Maxamed oo hadda laga bilaabo ah xildhibaanka matali doona kursigaas, ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, insha Allah. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey Axmed Aadan Axmed iyo Cabdilqaadir Cabdulaahi Xirsi. Kursiga nambarkiisu waa 127. Waxaa ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo noqon doono xildhibaanka kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee lagu tartamayey wuxuu ahaa 118. Waxaa ku tartamayey Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Waxaa tanaasulay doorashada intaysan bilaaban Cumar Maxamed Cumar. Sidaa daraaddeed Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loogu codeeyey 101 cod. Wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin, kulli gacantaa loo taagay. Sidaa daraaddeed waxaa kursigaa ku guulaystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil, 101 cod. Hadda laga bilaabo asagaa xildhibaanka kursigaa ku mateli doona dowladda baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.